Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynayso in weeraro cir iyo dhul ah in laga fuliyo gobolada dalka oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Puntland oo deegaanadeeda ka bilaabaysa howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei oo aas qaran loo sameynayo. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha toddobaad ee Luulyo ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay diyaarinaysaa ciidamo fara badan, kuwaasoo xilligan u diyaargaroobayo dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka fulinaya gobolada dalka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana waxa ay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidamadan loogu qaadayo gobolada kala duwan ee dalka, islamarkaana ciidankan waxaa loo diyaarinayaa sidii markaasi ay u dardargelin lahaayeen dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Go-aankan iyo tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi Mareykanka uu dhowaan uu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba uu joojiyey taageeradii iyo dhaqaalihii uu siin jiray ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwooda ka howlgala Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeta Mareykanka uu tilmaamay marka la gaaro bisha December ee dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026 wixii ka dambeeya in uusan wax dhaqaalaha uusan ku bixin karin amaba uusan ku bixin doonin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxa uu tilmaamay muddo 20 sana in dhaqaalo fara badan uu kaga baxayey, islamarkaana xilligan iyo wixii ka dambeeya aynan suuragal iyo sidoo kale macquul ahayn in lacago fara badan lagu bixiyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, sida uu markaasi uu ku dhawaaqay Mareykanka. Mareykanka ayaana go-aankiisa waxa uu markaasi uu kusoo beegmayaa xilli dhinaca kale ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadana u diyaargaroobeyso sidii ay u bilaabi lahayd kacdoon guud iyo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo gobolada dalka. Diyaargarowgii ugu dambeeyay oo dhinacaasi ayaana sidoo kaleeto dowladdu waxay qaadatay go-aan kama dambeysa oo la xiriira sidii markaasi loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaybgeli doonaa caleema saarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaana sidoo kale caleema saarkiisa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qaybgeli doona, kuwaas oo iyagana xilligan markaasi ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena safarkan qayb ka ah. Sidoo kale waxaa jira wafdi kale oo iyagana markaasi ku sugan magaalada Baydhabo oo iyagana ka qaybgeli doona caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxaa loo doortay in uu noqdo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena dagaal kooban ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan sida dadka deegaanka ay soo wariyeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa isaga waxa uu markaasi kulan degdeg ah isugu yeeray saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada markaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kaleeto ciidamada lagu booriyey misena laga dalbaday inay bilaabaan dardargelinta dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto dardargelinta howlgalka ciidamadii Laftagareen iyadana ay qeyb ay ka yihiin, waxaana Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inta markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu dalbaday in amniga lasii xoojiyo.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxay diyaarinayaan ciidamo kala duwan, kuwaasoo sugaya amniga guud ee deegaanada maamulkaasi, xilli markaasi maamul goboleedka Puntland ay si weyn ugu walaacsan yihiin duulaan ay sheegeen inay dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qaaday. Durbaba waxaa sidoo kaleeto la dareemi karaa isku dubridad ciidan iyo sidoo kaleeto diyaargarow guud oo dhinaca ciidamada ah in ay ka soconayso deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamay, aan idhaahda, waa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa iyadu waxay si weyn markaasi ugu walaacsan tahay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi, iyadoona sidoo kaleeto ay dowladdu ay markaasi dhinaca kale ay horey usii xoojisay inay ciidamo kale ay ka qoran doonto deegaanada maamul goboleedka ee Puntland. Puntland ayaana sidoo kaleeto waxay dooneysaa inay si weyn uga hortagto dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay markaasi ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan waxa uu ku guudiyey in dagaalo adag ay la geli doonaan cid kastoo markaasi een kasoo horjeesato horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanka. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale ay jiri doonaan ciidamada laga qorayo deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ciidamadaasi ay yihiin kuwo dowladda federaalka Soomaaliya si toosa u hoostago. Qodobadii gudaha wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Iiraan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay aas qaran u sameyn doontaa hogaamiyahoodii Aayatullaahi Cali Khamenei oo dhowaan markaasi lagu dilay duqeyn ka dhacday gudaha wadanka Iiraan. Iiraan ayaana sidoo kaleeto waxa ay shaacisay in aas qaran dhowaan loo sameynayo hogaamiyahoodii, iyadoona diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la xiriira dadku siday aaskan uga qaybgeli lahaayeen loo sameynayo. 20 milyan oo qof ayaana waxay ka qaybgeli doonaan aaska hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei oo ay weeraro ay iska kaashadeen Mareykanka iyo Israa'iil lagu dilay. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaynu warkaankiisagaanu ku kulmi doona, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.